Habeen wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay ku raad joogaan soo qabashada haweeney jirdil u geysatay wiil ay dhashay, kadibna ku riday jawaan. Puntland oo ka hor timid wax kabeddelka lagu samaynayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Tansaaniya u tegey sidii Soomaaliya ay ugu biiri lahayd dalladda bulshada Bariga Afrika. Munaasabad lagu qabtay magaalada Baydhabo oo looga dhawaaqay farta rasmiga ah ee afka Mayga. Golaha wasiirada Soomaaliya oo sheegay in dad ku dhow 100 ruux ay ku geeriyoodeen daadadka ka dhashay roobabka deerta ee ku soo rogmaday qaybo ka mid a dalka. Qodobada dibaddana waxaa ugu weyn tobannaan ruux oo u geeriyootay abaar daran oo ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeennimo Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa inoola diyaar ah Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Shaafici. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Taliska booliiska Soomaaliya oo galabta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay dalka, isagoona taliska sheegay in ciidamada ammaanka ay ku raajoogaan haweenay jirdil u geysatay wiil 4 jir ah oo ay dhashay, islamarkaana ku riday jawaan. Wariyaheena Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dhacdooyin toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana ay sheegeen taliska booliiska inay soo qabteen burcad fara badan oo ku lug lahaa falal dembiyeedyo ka dhacay magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa ka warbixiyey dhacdooyinka, waxaana dhacdooyinka uu xusay qayb ka ahaa in degmada Daynile 18-kii bishan abbaara 4 saac iyo bar subaxnimo wiil 4 jir ah oo aad loo jirdilay lagu soo tuuray waddada dhinaceeda, falkaas oo ay ka dambaysay hooyadiis sida uu sheegay, iyadoo u baxsatay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Waxaana uu sheegay in laamaha ammaanka ay ku raad joogaan. Sidoo kale afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo ka warbixiyey dhacdooyin dhowr ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa waxa uu sidoo kale xusay in dhacdo ka dhacday degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho 19-kii bishan aynu ku guda jirnay Nofembar 6dii maqribnimo lagu soo wargeliyey taliska booliiska ee degmada Waaberi in gabar lagu magacaabo Habboon Maxamed Cali ay ku geeriyootay degmadaas, iyadoo lasoo xiray gabar la deganeed guriga sida la sheegay, wax caddayn ahna aysan ku hayn ilaa iyo wakhtigan.
Markaan ka bilaabo degmada gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Garas Baaleey ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa waaxda saddexaad ee degmadaas deegaanka Garas Baaleey ee abbaaro 7:30 ayaa gaari caasi ah oo qudaar siday oo horay u jiiray dad muwaadiniin Soomaaliyeed ahaa, qofkii uu jiirana aan la aqoonin, ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Waxaa la geeyey saldhigga booliiska degmada deegaanka Garas Baalley, halkaasoo gaarigii lagu hayo iyo eedaysanihii falkaa geystay. Wadihii gaariga oo baxsaday ayay ciidamada ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan lana aqoonsado haybta ciddii gaariga iska laheyd, waxaana socota baarista gaarigaas. Isla 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa abbaaro 12:15 ama 12-kii maqrinimo waxaa ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare hantiyeed, waxaana daminta dalka dabka iska kaashaday dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar iyo shirkadda Hormuud dabdamiskeeda oo inta badan degmooyinka ee meelaha dabku ka dhacaan ee gurmad gaarsiisa oo garab istaagta in dabkaa la damiyo. Waxaa lagu guulaystay dabka in la damiyo, ma jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay.
Laakiin burbur hantiyeed ayaa dalkaas dabkaasi sababay. Isagana hay'adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya ee sababta keentay dabkaas baaristiisa iyo maxay ahayd in laga guungaaro sababta dabkaas uu ku dhashay. Degmada Dayniile isla taariikhdu marka ahayd 18-kii bishii Nofembar ee 2023 ayaa howlgal ay si wada jira u sameeyeen ciidamada ammaanku. Waxay ka sameeyeen dhammaan waaxaha degmadaas ciidamada oo iskaashanaya oo ahaa booliisihi militara, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Howlgalladaas sameeyey. Howlgalkaas ayaa lagu guulaystay iyadoo gacanta lagu soo dhigay dad eedeysnaa oo ku lug lahaa falalka kooxaha weerarada. Isla degmada Dayniile taariikhdu markay 18-kii bishii Nofembar 2023 ayaa 4 saac iyo bar subaxnimo ama 10-kii iyo bar subaxnimo waxaa wadda dhinaceeda lasoo dhigay wiil yar oo aad loo jir dilay oo 4 sano jir ah, kaasoo lagu magacaabo Yaasir Maxamed Yuusuf, kaasoo dhaawac jirdil ah loo geystay, jawaanna lagu riday. Ciidamada ammaanka oo bartii ku baxay ayaa gurmad u sameeyey qofka sagiirka ah oo la dhibaateeyey. Sida la sheegayna qofka falkaa geystay ayaa ahaa hooyadiis oo ka baxsatay soonkaas una baxsatay dhanka ceelasha biyaha.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa dhowr jeer dhacdooyin ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxa ay soo xirxireen dad la sheegay inay ku lug lahaayeen dhacdooyinkaas oo qaarkood dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen.
Maamul goboleedka Puntland ayaa ka hortimid in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa Garow inaga soo warmay.
Xukuumadda Puntland ayaa si cad uga hortimay wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku samaynayso, kaasi oo ay ku tilmaantay in dana siyaasadeed oo gaara laga leeyahay. Dastuurka kumeelgaarhka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya waa heshiis bulsho kuna dhisan isfaham siyaasadeed iyo dib u heshiisiin qaran kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidaa darteed madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalku awooduma laha in ay bedelaan xanaanka dowladda dhexe ee u dhisan tahay ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo tubta dowladdhiska ee ku dhisan dastuurka kumeelgaarhka, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa waxa ay ugu baaqday labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo aqalka sare in aysan qayb ka noqon in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarhka iyo wax kabedel kasta oo keeni kara khilaaf siyaasi ah kaasi oo dalka Soomaaliya ku yimaada. Sidoo kale Puntland waxa ay caddaynaysaa in aysan marnaba qayb ka noqon doonin dhaqangelinta wax kabedel kasta oo dastuurka lagu sameeyo iyadoo aysan Puntland qayb ka ahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saartay madaxtooyada Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ka soo baxay kadib markii maanta madaxweyne Deni uu kulan degdega la qaatay golihiisa wasiirada, islamarkaasina uu kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Soomaalida iyo weliba sidoo kale tan Puntland. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa looga hadlay xaaladda deegaanada Puntland ka taagan, taasi oo ay ugu horeyso khilaafka ka dhex taagan mucaaradka iyo weliba xukuumadda ee ku salaysan arrimaha doorashada. Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa mar kale ku celisay golaha wasiiradana maanta ka sheegtay in markaasi ay xukuumaddu u diyaarsan tahay in doorasho qof iyo cod ay qabato, iyada oo markaasi muran xoogan uu ka taagan yahay. Xaaladda doorashada deegaanada Puntland ayaa marba mar ka dambaysa kasii daraysa, iyada oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, islamarkaasina laysku hayo sidii loo qaban lahaa. Balse xukuumaddu waxa ay mar walba ku celinaysaa in doorasho qof iyo cod ay qaban doonto. Baarlamaanka Puntland oo maanta looga doodi lahaa xeerka doorashooyinka oo wax ka bedel lagu sameynayay ayaa guddigii arrintaasi loo xilsaaray waxa ay sameeyeen in markaasi ay diideen, islamarkaasina ay kasoo horjeesteen sida wax loo wado, ayna sheegeen in dib loo dhigo. Balse guddoomiyaha baarlamaanka oo arrintaasi ka horyimi ayaa hoolka ka kacay kadib markii uu arrintaasi ka xanaaqay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in baarlamaanku uu isagu soo noqon doono maalinimada Axadda ah, arrintaasina laga wada hadli doono. Guddigiina waa uu kala diray, isla markaasina waxa uu sheegay inaan haba yaraatee xukuumaddu aanay marnaba ka tanaasuli doonin doorashada qofka iyo codka ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gelinkii dambe gaaray dalka Tanzaniya ayaa halkaasi u tegay sidii Soomaaliya ay ugu biiri lahayd dalada bulshada Bariga Afrika. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya si uu halkaasi uga qayb galo shirka madaxda dalladda bulshada Bariga Afrika oo laga sugayo inay go'aan ka soo saaraan codsiga dowladda Soomaaliya ee ah ku biirista dalladaasi. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu xoogga saarayo sidii ugu qancin lahaa hogaamiyaasha dalladda bulshada Bariga Afrika inay aqbalaan codsiga dowladda federaalka, isaga oo uga warbixin doono howlkarnimada iyo firfircoonida ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale qoraalka Villa Soomaaliya lagu sheegay in fursadaha dhaqaaliya kheyraadka ceegaaga dalkeena haddii la maalgeliyay ay ka faa'iidayaan dalkeena iyo dadkeenuba. Sidoo kale qoraalka Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu horey socdaal ugu maray qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah dalladda bulshada Bariga Afrika, isagoo xasuusinaya wakhtiga dheeriga ee horyaalla ee codsiga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo la gudbiyey sanadkii 2016-kii. Ugu dambeyntii qoraalka Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu dadaal ku bixinayo in dalku uu qayb qaato iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta isku socodka dalalka gobolka oo saldhig u ah kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u codsatay inay ku biirto dalladda bulshada Bariga Afrika, kaas oo ay ku mideysan yihiin dalal dhowr ah oo Afrika ku yaala. Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay fursad weyn u tahay ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika si ay dhaqaalaheeda gudaha ay horumar ugu sameyso.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa loogu dhawaaqay farta rasmiga ah ee afka Mayga. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa si rasmi ah loogu shaaciyey farta rasmiga ah oo ay yeelanayso afka Mayga. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro iyo abwaano. Brofesoor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ka mid ah guddiga soo diyaariyey farta rasmiga ah afka Mayga ayaa sharaxaad ka bixiyey xeerarka kala duwan ee loo soo maray soo saarista qoraalka farta Mayga.
Ulmo kale oo afmaykii far carabi ka qoreen ulmadaas weynka weynaha Asheekh Awees Maxamed Albaraawi. Sheekh Awees maysuubi waa qarnigii 19aad ku hadlaya, way la dili doonaa qarnigii 20aad bilaawshay ilaa naarisa walalan dili xataa way ku mid ahay tahay way hay lan oo lakooy mawhibo cajiib ah, lakooy gobayaal oo usatiriyaw oo usakatiriyaw afaf shal eh kasima Sheekh Awees. Marka gobikii gobi diinidoy gobigii diintahay si dadku la fahamsiiyo in meel lanka dhika nagatay af carabi far carabi ka qori kasima. Masalan way qaadadaas laa ilaaha ilaa kaleeto mabayaalo ila Allahu ilaa abokay wiina maayo qasiidadaas markeed akhrido islaamkii arkaantiisii iimaanshay walaaj iloonka dhon way ka jira owlaad wala raa oo dadka markii tukadahan wala suubi lahayn.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo munaasabadan ka hadlay ayaa waxauu shaaca ka qaaday in iskuullada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta wixii ka bilowdaa si rasmi ah loogu qori doono qoraalka farta Mayga.
Geedka ininagata geed taariikh ah, taariikhda Koonfur Galbeedna galla, maalintuna maalin la xusi doono lindabaaldego maalmaha suurada leh ee Koonfur Galbeed iskoolada lakadhakowna nagadi doonto. Kow ballan qaadaana waana dhaqan gelin doona insha Allah. Lama wali ballan qaadane oo la fuliyey amarne wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeedna kaa marane laku bilaaba geeka oo 23-ka Novembar ete ini la dhika farta dhikowshay iyo qorowkii la bilaaba iskoolaha hoose ilaa iyo iskoolada sareeba lagu dhisa insha Allah. Qodobka saddexaad oo unu ballan qaadana waliba ahaa inaynu suubinno macad ama hay-ad madax bannaan oo magaashay leerow horumarinta afka maayka iyo dhaqanka.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa geestiisa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dalku lagu soo kordhiyo qoraalka farta Mayga.
Walaalayaal, mayba fadayn dadka reer maaragtay magacawna dhalna reer Digil Mirifle iyo shiraydiga maahe dadka Koonfur Galbeed iyo yani Jubbooyinka horta Koonfur Galbeed dad haldad asla degan Soomaali badan meelo dhama degan, yani iskumad waa ilaa Banaadir raha ku bilaawo ilaa xuduudda Kenya Itoobiya ku deeraw dadkan toos aan degan yihiin Soomaali dhan isla deganta waan dadka meelas ka dhaladayna la afmayn gordaan ma jara dad madiga hawiinaden ku hoy ngordaan jaran, laakiin dadka ka dhaladi kull afmayn ka saahan lay aragtay dhulkan dadkii sheegahay dhul goboladan. Marka may baa jirtee xadaaradda ee ilbaxnimada wali la ogaa adduunyada may leedahay meelo badan yaha ku bilaawdaasa leedahay.
Taariikhda reer Digil Mirifle madii oo reer raah waxyaalo badan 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 oo xadaarad iyo ilbaxnimo Soomaaliya madi gobonimada qaadadaasiba dadkan hormuudka hayna jira.
Farta Mayga ee maanta si rasmi ah looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay in dalka oo dhan lagu baahin doono, islamarkaana iskuullada ku yaala dalka si siman loogu baran doono.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sheegay in dad ku dhow 100 ruux ay ku geeriyoodeen roobka dayrta ah iyo daadadka ku rogmaday qeybo ka mid ah dalka. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayay roobabka daadadka wata ee ka da'ay dalka, amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan saameynta ka dhalatay roobka daadadka wata ee ka da'ay gobolada dalka waxay ka dhageysteen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo soo bandhigtay in ku dhowaad 2 milyan oo ruux ay saameeyeen roobka iyo daadadka saameynta ku yeeshay qaybo ka mida gobolada dalka. Inta ay markaa xaqiijisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, roobabka daadadka wata El Nino waxaa ku geeriyooday muwaadiniin gaaraya 96 ruux, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xubnaha golaha wasiirada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta gurmadka dadka ay saameeyeen daadadka, waxayna ugu baaqeen hay'adaha gargaarka iyo bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo dadka ay saameynta ku yeesheen roobabka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale warbixin la xiriira amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxay ka dhageysteen Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Wasaaradda Gaashaandhigga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xubnaha golaha wasiirada.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. In ka badan 50 qof ayaa ku dhimatay waqooyiga gobolka Tigreega iyo Amxaarada ee dalka Itoobiya, iyadoona arrintaasi la sheegay inay sababtay abaar daran oo ka jirta goboladaasi. Ilaa 46 qof ayaa ku dhintay magaalo ku taala gobolka Tigreega, halka lix kalena ay ku dhinteen gobolka ay daraska yihiin ee Amxaarada ee deegaanka Weghemra ee markaasi ka tirsan dalka Itoobiya. Tigreega ayaa kasoo kabanaya dagaal sokeeye oo socday muddo 2 sano ah, kaasoo soo afjarmay sanad ka hor, iyadoona ay colaada ka dhex qarxeen Amxaarada. Sidoo kale in ka badan 4,000 oo lo ah ayaa u dhintay abaarta daran ee ka jirta deegaanadaasi. Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa hakiyey gargaarkii horaantii sanadkan kadib markii la sheegay in la musuqmaasuqay, taasoo ugu sii daraysa dhibaatada bini'aadnimo ee ka jirta deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.